Weydiinaya, waxaa tiri calamada cidna danka ma lahan. Waa ogeyd xaflad reer Maakhir ay ku dhiganayeen Dhahar, gabdho dhalinyaro ah markaa wafdi umalay in lasoo dhaweynayo. Puntland u shaqeeya calamadii bay dadka ururiyeen. Calanka reer Maakhir aragti baa ka dhexaysa inuu deegaanka dadku, laakiin calankan ma og tahay inuu yahay calan deegaanku dadku ay leeyihiin oo jecel yihiin? Laakiinse Puntland markay aragto xasaasiyad bay ka qabtaa. Wiilashii yaryaraan kaaga sheekeynaya maalintii dhaweetay oo la weeraray oo BMBF la dulgeeyey wiilal magaaladooda oo magaaladooda u dhashay oo meel kale ka imaan oo ciyaalo yaryara bay ahaayeen. Kow dhowta taa ku biyacab iyo salaamo. Sababta loo weeraray oo Somaliland loo weerari waayey marka xafiisyada fadhido, taa iga jawaab.
Ah, maantana degmada Baran mise Ceerigaabay ahayd, ma garan karayo meesha.
Maantana Baran bay waxay lahaayeen, gobolka Baran ka dhex lahaayeen oo jooga. Maxaa loo weerari waayey?
Sug sug. Baran waxaa joogay rag Somaliland, rag saraakiila oo garbacasas, rag suudhar wata, tayo wata oo calankii Jamhuuriyadda goonigosadka cabaadka weyne Somaliland baa joogtay.
Maxaa loo weerari waayey?
What's going on?
Isiiya marka.
Hadalku waa idinka xidhaya, hal daqiiqaad haystaa, siida.
In adeer halka daqiiqo wax igu dirtid dee hal daqiiqo.
Ugu dari maayo, kusoo koob shan baad hadashay, waaba kuusoo buriyey, siida.
Okay, dhegeyso marka. Mid ah yacni maalin dhowta waan ogeyn oo maxaan ku rahdaa macnaha la qabanayo xalfad la qabanayo calama laga aruuriyo, taas waa gaarkeeda, sababtoo waa xalfad dhan oo la qabanayo, maybe de inay si kala tahay. Laakiin midaan ah ciidanka in la weeraro oo lagu weeraray wiilasha la weeraray, wiilashu walaal wiilal meel farfadhiya may ahayn, wiilal maxaan ku rahdaa meel degan may ahayn. Adaama su-aasha kaa weydiinaya, hadday wiilashaas maxaan ku rahdaa calamada ayagoo wata ay suubaysan ay dowladdii weerar kusoo qaadaan ama inay maxaan ku rahdaa taliyihii ay u geliyeen waddada ay dagaal kusoo qaadaan, maxaa la samayn lahaa? Ma madaxa gacmaha la saaran lahaa mase waxbaa la oran lahaa? Waa qodob. Waa qodobka xigoo ah
Su-aasha makaa jawaab.
Maariya, isugu walaala, ninkan hadal buu wadaa, waqtigaa ku dheerayna, siida.
Walaal caadi aan kugu wareejiyo, aduu ayada ku xijaahan ha qaadata iyadu hadalka gabadhu yahay.
Maya, caafiya waa iskale, dadka kale iskale aan hadlinay.
Midda ku xigtoo ah midaan aad leedihin maanta inta rag garbaxsas baa jooga hordiiniya. Horta walaale waxaa waa bahalkii caddayn la kaala, anaa hadda kuu caddaynaya, xogtaa raadiya, wax walba Puntland ka socda maalin walba la socda, maalin walba ka soo hadla. Wax baran imaaday ma jirto. Maalin dhawata waa la sheegaya nin yaroo dhuudhuumanaya meelaha ku jirtira, isla markiina dowladdu way goobtaa, waa la waayay. Hadalka waan kaaga baxa.
Waa mahadsan tahay, caddayntan keenayaa.
Soo deji caddaynta, caddaynta soo deji.
Xidig baa Horreeyey iyo abwaanka, Xidig iyo abwaanka iyo waxaa idinka suray Caafi. Marka waxaa sameynaya
Waa sii daaya, yaa iga horeeya?
Caddaymaha usoo deji, caddaymaha.
Cadaymahii baan doonayaa, taleefanka wiilkayga kasoo qaadanaya, wiilkayga baa halkan hadda igu dhelelay. Sii daa xidigo.
Horta maxay tahay Dalmarow, adiga iyo asxaabtaada aad barta u salaamaya. Oni adduunka waxaa ugu xun nin weyn oo inta afkiisa isku xidhan nin isku furi kari waayo. Horta toba ninka laga hadlay waxa weeye Garow wixii caawa ka dhacay. Horta Garowe gaariga halkaa taagan waxaa la nin sarkaala oo reer Puntland oo dowladda u shaqeeya. Waa xaqiiqada saxda hadda inaga sheekeeyo. Qofka gaarigaa wuxuu shaqeeya dowladda, waa la yaqaanaa. Ninka wataana waa inankiisa. Garowe dadka jooga, dadka sacanta way wada yaqaanaan, Dhulbahatay ma jirta, way yaqaanaan. Hortaas waa taa. Waxaan arkayay ninkaas wiilka reer Puntland oo yiri maxay tahay Badhan iyo Hadaaftin muu iman. Maanta waxaa yimi Badhan meesha la yaado nin maxay tahay Warsangeliya oo wadaha maxay tahay Somaliland waxbarashooyinkaas wuxuu ka shaqeynayay dhakhaatiirta caafimaadada buu baa mar dhow daawanayay. Hadda qol Warsangeliya ka soo degay niman dhalinyaro Warsangeliya xaaqan hadda qolkooda ka yimi oo ka sheekeynaya. Wuu yimi Badhan buu yimi, Warsangeli waa kusoo dhaweeyey, qaar way joogeen, qaar waa wadeen. Qof reer Puntland oo ka hadlay iyo qof sarkaal oo reer Puntland oo ka hadlay walaahi ma jirin. Maanta marka la yidhahdo Warsangeli baa Badhan iyo Hadaaftin calanka maaka ka taagan yahay, waa la soo yaacaya. Ma tolkaa loo xuniye weeyahay, tolkaa laga adag yahay waa yahay. Calankanaa yimi caawa la sitay. Jeertano haddii Ilaahay ka baqayn, caawa maxaad madafiraysaan? Maxaad leedihiin gaarigan yar waxa wata qof shacaba? Anigu hadda waxay caddayntii dhalinyara isoo caddeeyey gaariga inuu wato nin dhalinyara oo weliba anigu wajkiisa aan qaan oo reer Garowa oo weliba sarkaal baa ninka dhalay. Waana loo soo dhiibay filinkan barxadda Garow la soo maray, suuqa Garow dhan mar maray, ilaa meel sanu la tegey, qof kama jawaabin. Saraakiishoo daawanayeen reer Puntland madaxtooyada la tegey, xitaa waxaan hayaa fiideo madaxtooyada laga soo duubay. Maas qabataan haddii rag waaweynahayn. Horta inaad qadatu waa qadiyadiina. Maanta marka la Majeerteen kaale harti aada weli Warsangeli aada inaad xiniya soo yeelanayaan. Nin baa wuxuu yahay anu tolkii markaan aadayo xiniyo melihi, intii markaan shisheeye aadayo laba xiniyo waaweyn baa leeyahay. Majeerteen haddaad leedihiin marka harti la aadayo annagu xiniyaan leenahay, marka shisheeye la aadayo xasiil baanu yeelaa, inaad noo sheega. Dad tolaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku dhiiga nahay. Annaga maanta Majeerteen cadaawadda noo muujiyeen, walaahi bilaahi tolaahi nin dhalinyaraa baan haye, kuwaan dhalay iyo kuwaan dhali doono, walaahi bilaahi Majeerteen cadaw wada gelaynaa. Warsangel waxa uu sheegaya ninku qof kasta Warsangeliya.
Shala waa run. Gabadhaas waxay tiri maalin waxa la weerar dhalinyarada, waxaan tiri Warsangeliya oo meel ku shiraya, calankii maaqib ka shiriyeen. Inta la weeraray barsaas dabada loo geliyey, waxaa ku daawanayay video call. Haye, kaa halka la dhex maray Garowna saraakiishu ma eegin. Horta inaad Majeerteen cuqdada gashay ee Warsangeli Dhulbaantay naga dashayna waxa weeye shirka Laascaanood uu qabtay iyo maamulka SC baxay iyo wadahadalka socda. Haddaba Majeerteenow, ama cirka soo dumiya ama dhulka soo dumiya, anagu haddaan nahay Dhulbaantay Warsangeli, walaahi bilaa tula akhirun isla aadayna. Hala yahdo laba saddex nin walaalaba, laba nin walaalaba iskugu tagay Majeerteen. Hadalka waan soo dhigay sida ciduu dhiibo.
Caafi Dhuux siidaa.
War waa ku salaamayaa Diiniyow, adii iyo dhammaantiinba inta madasha saaran iyo gabadha iyo Doctor Cismaan iyo Xidig iyo yarka hadda soo galay, dhammaantiinba aad baa inii wada salsalaamayaa. Kolley tan caawa ka socotoonba kale dee aniga waa kuu sheegay, waa gooni goosad. Horta Diiniyow, aniga sideedaba yaa israaca, waxaa israaca wixii gooni goosad ah. Arrinta gooni goosadka horta way soo baxbaxaysa, maalinba taakaa soo baxaysa. Si ahaanteedba Puntland waa gooni goosad. Inaad la yaabtaan ama aad ku dhaliishaan ama aad ku ceebaysataan ma aha. Inay gooni goosato tahay maxaa inii caddaynaya? Buruuf cad baa inii soo dhigaya halkan. Marka Bahadir ayaan dhaweed qabatay oo burcadnimo ku qabatay, dowladda Turkigu leedahay waxaanu adeegsanaynaa qodobka 90 iyo wax Qaramada Midoobay ay dhigteen ee 1982-dii. 82-dii xaggee usoo gashay? Xaggee ka soo gashay? Iyadoo ma dowlad ba, ma country ba? Eg aniga marka dadkan waa goonigosa. Dadkuna
Caafiya, waqtigaaga siduu yahay? Waqtigaaga waa sida mashaqad ku jirta ma soo baxaysaa?
Maya, waa caadi, waa caadi.
Okay, waxaad samaynaysaa anigu taleefonkana live-kana ka gelaya, ismaamula, mac salaama.
Haye.
Howlo kala ku jira dhooqaysta, laakiin inaad laysu dulqaatay la iscaay.
Haye, maya, waa maamulaya insha Allah. Si ahaanteedaba marka goonigoosatada waxaa la yidhi Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday sheeka hadda ka hor baa maqli jiray. 30 sana waxaa la lahaa buu yidhi hebel, maxay ahayd hadalkiiba? Waxay heblaayo bay yidhi, heblaayo. 30 sana waxaan maqlayay buu yidhi heblaayo way tumataa, way iga dhaadhici weyday buu yidhi. Maalin keliya oo aan maqlay buu yidhi heblaayo way quwaxsataa oo i gashay buu yidhi. Haatan anigu wax badan baa waxaan ku idhi nimankan waa goonigoosada indhaqaaban. Garoowe siyaasiyiinta jooga ee maanta hidhiidka ka ah, ee siyaasiyiinta ah, ee hormuudka ah waa goonigoosato, waana caddayn iyo buruuf cad baa inii hayaa. Waxaa caddayn iyo buruufka inii hayaa dee Garoowe.
Waa idin salaam saxaab.
Salaamullah. Garoowe iyo Hargeysa dani kama dhaxayso. Mid waxay tiri waanu goosanaynaa, Soomaaliba waanu ka tagnay, Soomaali waanu ka tegaynay, halkaasaanu maraynaa. Midna waxay leedahay jumhuuriyadda so wareedha bal muud gal in adeer ka neefgudunaya muxuu ahaa jacaylo muud gal. Ha, waa mahadsantahay. Midna waxay tiri waxaan rabaa inaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan madax ka noqdo oo aan anigu leader u noqdo oo anigu aan hogaamiye Soomaali oo anigu aan Soomaali hormuud u noqdo oo aniga madaxweyne lay dhaho. Siyaasad marka ay isku raaci karaan ama ay ku midoobi karaanba meesha maba taallaba. Waayo qarankan Soomaaliyeed iyo mabaadi'dan Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ninka hogaaminaya waa nin kitaabka jaamaca ee Qur-aanka ah gacanta ku saaraya isku haynta dalka, isku haynta dadka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Nin halkaa ku fakeraya ama ku hamiyaya iyo nin goonagoosato ah siyaasad ma ku dhiilgarayn karaan? Siyaasad ma isku raaci karaan? Isku aragti ma ka noqon karaan? Isku kuweyd ma ka noqon karaan? Waa maya. Sidaa iyo darteed waxay caddeen u tahay siyaasiyiinta Garowe inay tahay goonigosato, laakiin shacabka aan loo sheegin. Waa qodob.
Wiilkii halkan ka degay ereyada iga raacay oo wuxuu yidhi Badhana lama imaan. Baarlamaanka Puntland dhexdiisaa la iska weydiinayo lahaa itixaan baa lagu qaadaa, maxaa inay ka qorshaysan, xitaa maxaad wax uga qaban weydeen ma lama dhihin, xitaa maxaad wax uga samayn weydeen lama dhihin. Waxaan rabnaa marka reer Maakhirna markii ay yidhaahdeen waanu shiraynaa, shirkii hore bishii labaad 2015-kii, labada kun iyo maxaan kuu sheegaya bisha hadda bishii labaad ee sanadkan 2025-ka bishiisii labaad 15-keedii shirkay u bilansanaayeen, waxaa la yidhi "Calmiskaad baa lasoo weeraray oo lasii xogaysta, Calmiskaad baynu aadaynaa."
Isaar aniga.
Ii kaadi bal in adeer balmuudka ii gal.
Horta meeshaas ku ilaalin maxaa maamulka
Ah, qofka muudka noo gal, haya bal muudka gal, dadka kale aan u dhiibayna haddaan doonne.
Kaas horteeyaad ba hadashay, joogde.
Hala ismaamulo, hala ismaamulo fadlan.
May waa ismaamulaynaa, aan soo gabagabaynaya. Waxaan rabnaa marka
Maad naga qabato.
In adeer balmuudka gal adi, dadka maad ka fadilan tahay, balmuudka gal adi, hadal maanta o dhan baad hadlaysay.
Raade 2 saac baad hadlaysa meesha hadlaysa ama
Haya in adeer ama 2 saac aan hadlay, adigu muudka gal, dadka kale aan u dhiibayna haddaan doonne. Bilaa calaykum naxushmee.
Soofka soofka soco.
Waxaan rabnaa marka markay reer Maakhir yidhahdeen war annaguna waa tashanaynaa, shirki u horreeya bishii labaad 15-keedii waa la fashiliyey. Waxaa la yidhi Calmiskaad bin dagaal, nimankii soo weerareen oo nimankii waa kano waa kano, halkaasaa lagu shirkaa lagu fashiliyey. Markii labaad markay yidhahdeen war anagu deegaanka ayaan ku tashanaynaa, xabad baa la qaata oo Puntland afkay furata. Waxaan rabnaa marka aragtida noocaasa waxaa iskale sifaheeda iyo mabaadi'deeda goonigoosatada. Goonigoosatooy soo wada baxa, inaad soo wada baxdaan baa qurux badan. Waxaa u dhibayaa yarka dhinacayga xiga ee xiddig ka hooseeya siidaa.
War anaa ka horreeyey.
Salaamullah.
Anaa ka horreeyey.
Anaa ka horreeyey, ii kaadinayo, ii kaadin.
Haa, inaad yarow waxaad samaysaan waa dadka intaan hadlin waan kuu sheegaya, waa seer xidig waa hadlay.
Mar hadda hadlaya, iga reeba.
Majeerteenka nool marka dadka u qaybi gabadhaas waa la joogtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga gabadha ma ana hadlin, su'aalo un baan dadka weydiinay.
Waa
Haa.
Dadka lagu bilaabaan.
Ku soo celiya, ha soo dhamaysto.
Ah, muudii gala.
Doctor wax yar adoo raalliya taliya.
Waa siinayaa. Ah, war horta ma lay maqlaya Caafidhuxow?
Sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, maqaawiirta meesha saaran iyo ninka la yidhaahdo Dine Darwiish. Inta hoos joogtana aad baan u salaamayaa. Horta waxaan u malaynayaa meeshan waa Garowe, calanka Somaliland caawa ka banaya adduun aabaha hoos. Hadda ka horba sheekeer baa idinka dabageenayaa 2000 iyo inay ahayd baan u malay.